Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka u ambabaxay dalka Itoobiya oo la sheegay inuu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Madaxweynaha ayaa saaka ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeeddada safarkiisa faahfaahin warbaahinta ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen, madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya? Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaannu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaannu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.